Wabarakaatu. Meel kasta ood joogtaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahayna xafido. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay fariin ku socota shacabka, siyaasiyiinta, culimada, odayaasha, dhallinyarada, qurba joogta reer Galmudug, khaasatan beesha Habargidir. Beesha Habargidir waa beelaan aada u jeclahay. Asxaab waxaan ku leeyahay rag iyo dumar, weliba dumarka u badnaadaane aad u wada qaaliya oo igu dheera, meel dheer igaga yaala, khaasatan kuwooda jooga Maraykanka aad baan iskugu dhaaranaa, kaba sii daran kuwa dibadaha kala jooga. Baaqaasi muxuu yahay? Beesha Habargidiray waxa weeyaan, waxaa Soomaalidu ku maamaahaan hadalla meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Qof walba qofkiisaa qabsado. Waxaan idinku baaqayaa, u baaqaan uu ku socdaa in aad qabsataan wiilka taliyaha gaashaanlaha ah, Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganay. Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganay waa kuma? Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganay, Yaasiin Ganay waa gaashaanle wata ciidanka bootiyaha Gurguurta ee magaalada Muqdisho. Waa nin gaashaanlaah, waa nin aada loo yaqaano. Waxa uu dhashay beesha Habargidir, khaasatan wuxuu dhashay beesha Sacad, Lafweyn jilibka la yidhaahdo ayuu dhashay. Ninkaasi muxuu sameeyey? Soomaaliyay, war idinka qarsooni ma jiraan, war idinka qarsooni ma jiraan. Mujrimadda dambiilaha aad ogeydeen, Hana Abukar, Hana Baran, Hana Abukar oo ku sugan waddanka Soomaaliya, ood og tihiin dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, ood markhaati ka ahaydeen inta fiideo aan idiin soo dhigay caddaynta ah waxyaalaha ay ka qabato Soomaaliya iyo waxyaalaha u timaado, dhegihiinna aad ku maqlaseen in ay tiri: "Marka aan xadayo carruurta, markaan xadayo carruurta, waxa aan soo gashadaa dhar jeexjeexan, waxaanan iska dhigaa dhagood." Dhibaatada ummadda ay ku haysa aad maqlaseen. Soomaaliya, mid aan maanta idiin sheego, mid dhagihiinna fura. Gabadhaan sheekadii way ku xuntahay. Beel baa lagu soo daayay, damiin baa lagu soo daayay. Waxaa damiintay Yaasiin Ganay baa damiintay. Ninka la yidhahdo Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganay ee beesha Habargidir Sacad Lafweyn baa damiintay, oo ah gaashaanle ciidamada booliiska Gurguurta la yidhaahdo, bootiyaha Gurguurta ninka haysta ayaa damiintay oo u dhashay beeshaas. Waxay ugu yeeratay wiil la yidhaahdo agaasimaha madaxtooyada oo reer Nuur, reer Owxasana, oo la yidhahdo Cabdinuur, iyo gabadhii ururka haweenka haysatay, Jawaahir, ayay u yeeratay. Ay tiri: "Iyaga ay damiininaya." Way diideen, maysan damiinin. Cabdinuurna wuxuu yidhi: "Shaqo kuma lihi," waa ka baxa. Haana waxaa laga qaaday baasboorkii, Haana waxaa laga qaaday electronigii, Haana taleefonadoodii iyo kombyuutarkeedii kulli CID da ahaya. Waxay banaanka ku joogtaa damiinka Yaasiin Ganay. Yaasiin Ganay waxa uu waday ilaa iyo Galmudug. Haana waxay waddanka Soomaaliya u timi oo dadka Soomaaliyeed aan rabaa maanta inaan u sharxo, ilmihii yaraa ee gabadha Soomaaliyeed ku dhashay waddanka Suudaan, ee gabadhu sida khaldan u dhashay, in loogu keeno Dhuusamareeb lagula kala wareego. Jaan iyo cirib lama hayo, jaan iyo cidhib, wallaahi bilaahi tallahi inaan lahayn. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan nin victim ah oo Soomaaliyeed, u dhashay beesha Xawaadle, Kanada ka tagay, eheludiin ahaa, laga yaqaano reer Vancouver oo dhami ay yaqaanaan, oo ku sugan magaalada Muqdisho, qoyskiisiina lala ayaa ilaa iyo hadda meelay ku qarisay. Waxaa jiro isna soo baxay oo hadlay maanta nin kale oo reer Burcaa oo isagana Denmark jooga, lala yahay qoyskiisii. Haana dacwadeeda gabadha looyarada ee gacanta ku haysta waxay codsatay dhammaan dadka waxyeelaysay ee dibadaha joogay ina la soo hadlaan. Waxaa lasoo qoray website lagu soo diray dacwadda. Beel ayay banaanka ku joogtaa, hoteelka ay degan tahay ma dhaafi karto. Waxba qosolkeeda iyo nahnahdeeda ha maqlino, waa been. Haddaba beesha Habargidir maxaan baaqan ugu soo diraya oo baaqan u khuseeya? Beesha Habargidir baaqan wuxuu u khuseeyaa Habargidire, khaasatan Sacadow, qabsada, qabsada Yaasiin Ganay. Yaasiin Ganay damiirkiisu miyaanu noolayn? Seebuu ummad Soomaaliyeed buu xilka u hayaaye? Habar faasuqada oo dibadda ka oo kusoo duushay diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed xilka uma hayo. Yaasiin Ganay idinku idinka dhashay. Habargidire, Yaasiin Ganay, Sacadow, idinku idinka dhashay, qabsada. See damiir fiiriya. Anigu Haana kuma eryanayo qabiil. Waryaana Soomaaliya iska eeg, Haana qabiil kuma eryanayo. Ninkan ay dhaawacdo waa nin Hawi ah, carruurtiisii haysatay qaris, waa Xawaadle. Gabadhii dagaalka iyagu aniya Haana ka bilowday waa Habargidir, waa Sacad, ay dulmiday, ay dhacday, ee videoda ka duubtay.
Ee damcday inay iyadii ilmaheeduba isdilaan, depression ay ku riday daraaddiis. Waa Habargidir, waa Sacad. Haana qof Dhulbahanta ama qof beesheeda wax ma yeelin, laakiin waxa ay yeeshay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u hadlaya waa dadka Soomaaliyeed. See markaa nin mas-uuliyiintii Soomaaliya Haana afkeeda waxa ay ka tiri, Soomaaliya caqligan ha shaqeeyo. Okay, Soomaaliya, Soomaaliya isuga. Okay, Haana afkeeda waxay ka tiri, ila dhegaysta.
Iyo qofka idinka ducadiina isoo ducaysiin iyo qofka mas-uulka sare ahaa ee ka soo saaray Muqdisho oo igu dhahay, "Hana, xur baa tahay, airportkan dad noolaa iska daa ahe, wax walba cargo dad noolaa kaaga saari kara, don't worry." Waa mahadsanta qofkaas, abaalkaagama gudi kara. Meel fiican baa igaga taala. Waxa ay tusiisay inuu Soomaaliya walaal wanaagsan aan ku leeyahay. Khayr Allah ku siiyo. Caruurtaada.
Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, caawa sharaftiinii waryaara. Haana waxay tiri, waxaa nin qof mas-uula ayaa wuxuu ugu yidhi, waxaan kaaga saari karaa airportka iyo dekada, qof nool baan kaaga dhoofi karaa. Maantana waxaa soo damiintay Yaasin Ganay. Huisa Yaasin Ganay? Yaasin Ganay waa kuma? See buu sawirkiisu eegyahay? Qoraal baan ka qoraya, aan u diraya hay'adda carruurta ee Qaramada Midoobay. Ballan bay igu tahay inaan u diro, inaan qoro. Okay. Waa kuma Yaasin Ganay? Yaasin Ganay waa ninkaas aad aragtaan, shacabka Soomaaliyeedo. Waa ninkaas aad u jeedaan. Waa ninkaas aad aragtaan. Waa kaa, waa ninkaas aad aragtaan. Beesha Habargidiroo wiilkeeda qabsada, khaasatan Sacad oo qabsada. Maaha dulmi inuu ku taageero qof ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey oo weliba beeshiisa dhibaateeyey. Qabsada. Aniga Haana qof beesheeda wax ma yeelin. Qofka aan isku dilay, aan isku dilay, aan isku dagaalay, aan dulmiga u geysatay, aan ka gubtay Habargidir Sacad bay ahayd. Gabadhiona miskiina, 21 year jirta, single mother, teeda haysato oo dulmiday oo dhacday oo weliba ay ku samaysay inay video ka durto. Marka shacabka Soomaaliyeed ma isweydiiyeen Yaasin Ganay iyo Haana maxaa ka dhexeeya? Haana waxa ay tiri, qof Soomaaliyeed oo mas-uula ayaa wuxuu ii ballan qaaday inuu dekada iyo airportka wax allay wuxuu doona igala dhoofin karo, xataa dad nool iga saari karo. Yaasiinna waa soo damiintay. Ilaa iyo Galmudug buu wuxuu daba waday ciidan, ilaa iyo Galmudug ayuu ciidan daba waday oo daba socday. Dowladda Soomaaliya waa in ay baadho Yaasin Ganay. Yaasin Ganay waa in la baadho. Awoodda dowladda uu adeegsanayana waa in laga daciifiyo. Waa in la baadho Yaasin Ganay laftiisa. Aawa ilmihii ay Haana u timi ee Suudaan laga soo kaxaynayay, ee Zaalim, wiilka Zaalim la yidhahdo reer Xamarka, iyo gabadha Fawziye la yidhaahdo Isaaq ay soo kaxaynayeen ee Dhuusamareeb lagula wareegay, ee gabadha Soomaaliya Suudaan ku dhashay, jaani ciri meel u dhigay ma lahaya? Aabbaha Soomaaliyeed ee ehludiinka ee Vancouver ka tegay Canada ee Xamar ku sugnay, dacwadiisu socoto, ee Haana is hor istaageen. Waryaara, haddaana idiin soo dhigin warqaddii uu Yaasin Ganay ku damiintay, aniga waxaa ila shaqaynaya oo ii shaqeeya saraakiil ka tirsan ciidanka CID da oo ii soo diray all information. Xataa askarigii Haana xidhay waa la xidhiya. Haddaana berita idiin soo dhigin, meeshaan idinka taabta iska gooya. Weligiin erey beena haddaad igu timaadaan baan ku idhi, nacdo Rabbi ha igu dhacdo. Waxa weeyaan Habargidir ay qabsada Yaasin Ganay. Beesha Habargidir, khaasatan Sacad, waxaan ugu baaqayaa in ay qabsadaan wiilkoodaas. Waxa weeyaan Yaasin Ganay hadhow sheekadu waxay isku bedelaysaa haddii la qabto ama wax la yidhaahdo oo isaga iyo dowladduba in sheekada af qabiil ay tagto. No, qabsada, qabsada oo dulmiyuusan ku taageerin naagta faasiqadda ah. Cabdinuur baa ka cararay, Fahad Yaasiin baa ka cararay, reer Xusan baa dhan baa ka cararay, Shiikhaalo Sharafle baa ka carartay, reeraha kale erudiinka dhan baa ka cararay. Faasuqad Ilaahay ka go'day weeye. Ilmo yar oo waddankiisii la keenay oo loo keenay diinta iyo dhaqanka inuu barto oo dhul gaalaad laga soo qaxiyey ayay ka daba timi oo jariimo tir war xadaya. Waryaara, aawo damiirkiiniyo Soomaalinimo? Waryaa Yaasin Ganayo, waryaa Yaasin Ganayo, adigu qurba maad imaanin.
Waxaa og aabbayaasha qurbaha jooga ilmaha waddanka lagala socda lagu soo celiyay soo daba gashay. Wariyee u shaqaysaa? Yay u shaqaysaa? Daalimadan aad soo damiintay yay u shaqaysaa? Dowladda federaalka Soomaaliyeed waa inay baaraan Yaasiin Ganay. Yaasiin Ganay qoraal Ingiliishan ka qorayaa, waxaan u dirayaa hay-adda caruurta adduunka UNICEF baan u dirayaa, meel walbaan gelinayaa. Yaasiin Ganay waxaan kusoo ifinayaa saxaafadda caalamka say u tiro leeg tahay. Yaasiin Ganay waa in la qabto. Dowladda federaalka Soomaaliyeed magaceeda ayuu meel uga dhacay. Waxa uu adeegsaday awooddii, waxa uu adeegsaday powerkii, waxa uu adeegsaday xilkii loo dhiibay. Maanta live bay soo gashay Soomaaliya, live bay maanta soo gashay. Waxay tiri aaway, waxay tiri maxaan idiin sheegaa, maxaan waxbaha arkina qosolkeeda iyo waxeeda, wax runa kamaysan hadlin. No, kiisku waa ku xun yahay, way dhex fadhidaa, ma bixi karto, ma dhib. 6 bilood baan joogaya, 6 bilood ka badan baa laga yaabaa dacwadda inay socoto, aakhirana ay xabsi gasho. Aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka CID da Soomaaliyeed, laakiin waa in la xadido xitaa isticmaalka baraha bulshada. Ciidanka CID da Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay xadidaan. Ma aha muwaadin Soomaaliyeed qof dhibaateeya intuu soo fadhiisto inuu kusii digto muwaadinkii kale. Waryaa, aabba carruurtiis ka maqan tahaa jooga meesha ooyo ehlodiina. Aawo damiirkiinni? Aawo damiirkiinni? Aawo dadnimadiinni? Habargidire dib iskugu noqda. Hadalla meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow, khaasatan Sacadoo dib iskugu noqda. Qabsada wiilkiinaan. Qurba joogta Habargidir ee Sacad waxaan ugu baaqayaa meelay joogaanba in ay qabsadaan wiilkoodaas, meella looga soo wada jeesto. Dadka miidiyaha isticmaala ee beesha Habargidir waa in ay qabsadaan wiilkooda. Yaasin Gane waa ay daawanaysaa, waanad ogtahay, waanad idaawataa, waanan kula soo xidhiira, waanad iga qaban weyda. Ka fadhiiso ummadda, dulmiga aad wadana jooji. Habartan faasuqadda ah hore waxay u tiri nin mas-uula iqaba oo Soomaaliyeed, inuu isaga yahayna laga yaabay. Waxay tiri dad Soomaaliyeed ay la shaqayso mas-uuliyiin, inuu isaga yahay laga yaabay. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beesha Habargidiro, ninkaas waa inaad qabsataa. Maanta lifeka waxaan usoo galay dardaaran beesha Habargidir iyo fariin aan u dirayo yaan usoo galay lifekaas maanta. Salmaan Sofish wuxuu soo qoray Daahir Calis ushe. Daahir Calis wasaan miidiyaha uga hadla, Xamar ma joogo, Xamarna ma maamulo, isagoo joogaana la xira, isagoo u hadlayaa la jeebeeyey. Markaa wax uu Daahir u qaban karaa haana ma jirto. Laba erey wuu oran karaa, laakiin ka badan uma qaban karo. Saawadkayga uhuban uhuba inta uu sameeyey ninka la yidhahda Yaasin Ganay, Daahir ma samayn karo, mana qaban karo, waxna kama tari kara. Qof Xamar jooga Daahir uma qaban karo, ama qof Soomaaliya jooga, no. Taas waa wax la og yahay, laakiin miidiyaha hadal hadal wuu ka tuuri karaa. Isaga laftiisa waxaan leeyahay dulmi ha ku taageerin haana. Aabbaad tahay, waxaad joogtaa Yurub, Holland baad joogtaa, siday wax u dulmid oo dhan Daahir oo daawanaysa ha ku taageeri. Xumaan baad ku taageertay haana, haddaan ku leeyahay, haddaan kuu sheegaya, ha ku taageeri. Haddaan ku leeyahay xumaan baad ku taageertay iyo dulmi. Ilaahayna ka baq, ilaahayna u noqoraya. Beesha Habargidir, beesha Sacad, qofka isoo wacayo please stop, maan furin. Beesha Sacad, qabsada wiilkiina, wiilkiinaas qabsada. Gabadhaasi Soomaali oo dhan bay dhibaataysa. Ikhlaas waxay tiri mar walba la hadal wiilka yar ee Suudaan laga keenay bay warka haysaa. Wiilkaas meelu jaani ciribdhiga la garan maayo. Wiilkii yaraa ay Suudaan laga keenay waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo sawirkiisa. Isuga, waa idinla share garaynayaa, liveka waan soo gelin karaa.
Wiilku waa wiilkaas yar weeye, waa ilmahaas yar aad aragtaan dhammaantiin, waa kaa, waa ilmahaas yar weeye aad aragtaan kulligii. Waa ilmaha Suudaan laga keenay, ilmaha Suudaan laga keenay. Gabadha Soomaaliya sida khaldan u dhashay ay u timi Dhuusamareeb in lagula kala wareego, jaani ciribna meelu dhigay ilaa hadda la garan maayo. Markaa waxay tiri waxaan doonayaa bay tiri, u timi. Fiirayaa Soomaaliya, caqliga hadda aynu si degan u wada hadal. Waxay tiri waxaan Soomaaliya ay u timi inay ilmahan adopt garaysato. Okay, ha adopt garaysato, laakiin waxaa jira sharci dhigaya oo caalamku qorteen ilmaha la adopt garaysanayo wadanku markaa ku dhashay, ilmahana Suudaan ku dhashay, iyo wadanka iyada jinsiyadiisa haysta oo Sweden, in aanu jiri karin wadan saddexaad oo labadaas wadan u dhexan kara. Number one, shuruudda ugu horeysa waa taa. Number two, waa in ay leedahay income, waa inay guri degan tahay, waa inay credit leedahay, waa inaysan criminal record lahayn. Siday la wada socoto, magaceedii Hana income ma lahayn oo guri ma lahayn oo homeless bay ahayd. Waddanka Sweden mar hore oo sharcigiisa haysato way ka wareegtaa, wax guriga leedahay haba yaraata ma jirto. Marka qof recordkeedu waa fucked up buu ahaa oo background checkeeda markii la firiyay Sweden ma fiicnay, dhowr jeer bay ay dambiye gashay. Markaas intaasba waxay ka horjoogsanaysaa inay ilmahan adopt garaysato. Ilmahan marka hadda meel jaan iyo cirib buu dhigay, qof haya ma jirto maanta, qof garanaya. See Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya intaynu si degan u wada hadalno oo aa fadhiisataan, ilmo ay u timi Soomaaliya, baasaboor ayna u wadin, sharci ayna u wadin, wax ayna u wadin, seebay u saari kartaa, waddanka uga saari kartaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaa fadhiisataan oo isdejisaan, isweydiiya see ilmahaas loo saari karaa. Dadkeena weliba qurbaha joogo, isweydiiya see ilmahaas loo saari karaa. Lama saari karo, lama saari karo. Marka inaynu arrintaas lafteeda aynu fakarno weeyaan. Ilmihii waa la sheegay, waana laga soo kaxeeyey waddankii Suudaan. Gabadhii dhashay si khaldan bay u dhashay, reerkooda jaamacad u dhigay, waa la keenay, laakiin meelay jaani cirib u dhiga mahayn, ma la garanayo. Qaababka ay gabadhan ku shaqaysato markaa waa qaabab Allah subxaana wa tacaala aynu ka magan gallay. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkeeda ha ka qabto ummadda, weliba ha ka qabto dadka reer koonfureed ee macmacda gurto, sujuudda idinka ha ka qabto. Laakiin beesha Habargidiro, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha ku taageerana dulmi. Wiilkiinaan Yaasiinna qabsada, isku taga. Dad waxaa tihiin caqlile, dad waxaa tihiin waxgarada, isku taga oo qabsada. Waxa weeyaan arrintan yaan la sahanshanin. Sababta u soo damintay habartan faasuqadda ah maxay tahay? Sababtu wax walba u dhigay maxay tahay? Okay, Daahir Yaasin Ganay waxaan leeyahay, Haana way siiban kartaa telefoonka iyo kombyuutarka iyo waxaasoo dhan way ka tegi kartaa. Waxay tegi kartaa Etoobiya. Markay tagtana safaaradda ugu horeysa Sweden ayaa qaadaysa. Maxaa hadhow ku maydhi kara? Way baxsan kartaa, cid hor joogi kartaa haba yaraata ma jirto. Shukri Warsame, Fahad Yaasin shaqa kuma laha. Way bixi kartaa, qof alla iyo qofkeed waddankay doontay ka qaadan kartaa baasboorkeeda. Marka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beesha Habargidiro, waxa weeyaan Cabdi Axmed wuxuu soo qoray: ninka Xawaadle maxaa ka hadlaysa? Ninka Xawaadle afar caruura, saddex ku dhashay Maraykan iyo mid ku dhashay Soomaaliya, ayaan jaani cirib lahayn meelay dhigeen. Maca hooyadood meel bay ku qarisay. Yacni barna eega dadka taageerahana. War Ilaahay baan idinku dhaarshayn, bal idinkoo fadhiya isweydiiya: iyay u shaqaysaa? Mahayad dowliya u shaqaysaa? Mahayad maxalliya u shaqaysaa? No, yaa u wakiishay oo u caleema saartay inay dadka xataa faamiliyada isku darto? Yaa u caleema saartay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal inta aad degtaan isweydiiyo si degan idinkoo fadhiya, yaa dirsaday? Xaq ma u leedahay inay faamili Soomaaliyeed intay soo dhex gasho ay isku dirto? Xaq ma u leedahay in ay aabba Soomaaliyeed ay sharaftiisa disho oo tiraahdo gabadhiisiiba fuulay isagoon fuulinba? Xaq ma u leedahay inay gabarh yar oo Soomaaliyeed oo miskiina oo daraagis dinooday oo waddo taagan oo homeless intay 50 lacagta Ingiriiskaa siisa inay tiraahdo si aan view kugu helo, kaale YouTube-ka soo gal, waxaad tidhaahdaa aabbahay baa i kufsaday? Jibriil Maxamed ninka la yidhaha wuxuu soo qoray: hadal looma baahna, caddayn baa loo baahan yahay. Adoo degan oo fadhiya, caddayntu waxa weeyaan ninkii ilmaha ay ka qaadatay Waa boorka masaajidka Vancouver, waxa uu ku sugan yahay Muqdisho. Looyarad baana u doodaysa, looyaradiina waa joogtaa, Soomaaliya o dhanna waa ogtahay. Daas waa caddaynta kale aad u baahan tahay. Haana waryaa, ma tiri ilmaha markaan soo xadaya dhar jeexjeexan baan gashada, page-keedu ku jiraa. Waryaa, dayuus baad tahay, halkaasaan kugu ekaynaya, adiga jawaab ma istaahisha. Marka waxaa weeyaan, Soomaaliya, si degan innagoo u wada hadlana, innagoo isdejinana, innagoon waxba cay iyo dagaal iyo qararaf iyo qof baa la nabsanaya ayna gelaynin. Yaa wakiishayee u shaqaysaa hay-adda dowliga maxalliga ay u shaqaysa? Ilan qof kasta oo qurba jooga shaqadiisa waa la ogyahay. Meesha u shaqaysa hala keeno. Yaa u baneeyay in Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maanta ma ilmo yar oo Soomaaliyeed oo karaakardilooday oo yeeye ay u noqon karto intay waddada ugu tagtay tiri, waxaa tiradaa aabbahaybaa i fuulay, aabbahaybaa isagoo ifuulaya igu garaacaya ayay hooya soo gashay, albaabkay noo soo xidhay. Intaa keliya ma ku quus qaadan weydeen, Soomaaliya? Waxaan idiin hayaa qoysay maalin dad indhoolayaalay maalin dhaweyd soo duubtay waxay ku samaysay baan idiin keenayaa. Ninkii meesha haystaan idinku xidhayaa. Waatan maanta ayaa la ii soo diray. Fiiriya, suga, weli iima dhama codka.
Asalaamu calaykum walaalow, gabadha ka hadashay Tanaan Abuukar maxay tahay horta? Waxay sameysay video intay ilmo masaakiin meel ku jiraan ee video kasoo duubatay April, bisha April ahayd, ay hadda Facebook bisha August soo dhigatay. Waxay ka dhigtay inay dadkaas caawimayso, beenayna ka sheegay. Gabar ani walaasheeda meesha ku jirta, gabadhii aan la hadlay, waxaan ku dhahay videogaas goormeel idinka kasoo duubay, goorme gabadha meesha indhoolayaashay ku jirta? Marka waxay dhahday April lanaga soo duubay, hadda maba ahayn wax maa la idinku soo gaarsiiyey? Maya igu dhahday. Adig goormee kugu dambeysa? Aniga gabadha waxay igu tiri June ilaa hadda maba taginba, waana ka warhaa. Iyadana waa weydiiyey, waxaan ku dhahay videogaas naagtaas hadday soo dhigtay oo bisha August.
Okay, eega video ay mar hore duubtay, waa meeshii agoonta ay maalintii dhawey tagtay. Gabadhan Snapchat igu soo dirtay, walaasheeda meesha joogta. Waa la hadlayaa dadkaas Soomaali oo dhan baan usoo bandhigayaa. Mar horay duubtay, haddeeray soo dhigtay videoga. Waxay uga dhigtay inay haddeer duubtay. Wax ma laydin gaarsiiyey tiri, laydin soo gaarsiiye? Maya. Waa kana ani maa doontay, waatana waa ujeedaan. Last year bay videoga ka soo duubtay dadka, hadday soo dhigatay si wax loogu siiyo, waxna maysan gaarsiinin. Waa idinku celinaya markaa Soomaaliya, waa qof ehelka meesha ah ay tagtay. Suga.
Asalaamu calaykum walaalow, gabadha ka hadashay Tanaan Abuukar maxay tahay horta? Waxay sameysay video intay ilmo masaakiin meel ku jiraan ee video kasoo duubatay April, bisha April ahayd, ay hadda Facebook bisha August soo dhigatay. Waxay ka dhigtay inay dadkaas caawimayso, beenayna ka sheegay. Gabar ani walaasheeda meesha ku jirta, gabadhii aan la hadlay, waxaan ku dhahay videogaas goormeel idinka kasoo duubay, goorme gabadha meesha indhoolayaashay ku jirta? Marka waxay dhahday April lanaga soo duubay, hadda maba ahayn wax maa la idinku soo gaarsiiyey? Maya igu dhahday. Adig goormee kugu dambeysa? Aniga gabadha waxay igu tiri June ilaa hadda maba taginba, waana ka warhaa. Iyadana waa weydiiyey, waxaan ku dhahay videogaas naagtaas hadday soo dhigtay oo bisha August.
Okay, bishii Augustay soo dhigtay videoga. Waa dadkii indhoolayaasha ahay maalintii u tagtay, mar horeyna kasoo duubatay. Wax maydin soo gaarsiisay? Maya. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, gabadhaan Snapchat igu soo dirtay ma aqaano, walaashada meesha joogtay iyo ninkii qabay. Animaa keenay, animaa sameeyey. Everything clear ba idin tahay. Ballanna waxaan idinka qaaday, waa tay nacalad igu dhacdaa meeshaas indhoolayaasha, toos baan ula xidhiiraya oo ugu diraya oo dadka Soomaaliyeedna clear aan u tusaya. Maxaa idin dhiman markaas Soomaaliya?
Waxaa idiin dhimani muxuu yahay? Beesha Habargidiro, godob ha qaadanina, dhibaatana wiilkiinaa qabsada, qabsada wiilkiinaas. Yaasin Ganay beeshiisu waa inay qabataa. Waan u digayaa, waan u digayaa. Yaasin Ganay waa inuu ka baxo. Waxa uu xil buu hayaa, dowladda Soomaaliyeed buu xil hayaa, shaqadiisa ha ku ekaado. Yuusan damiinan, yuusan difaacin, yuusan wax ku darsanin naag criminal oo murderer oo caruurta Soomaaliyeed hanti dafasa oo faamiliyada isku diras oo dhaqanka iyo diinta kusoo duushay. Xaram calaykum. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaan, barnaamijkan waa ka baxayaa. Okay, qof ma soo qaban kara maanta, raalli iga ahaada, idinka aada u mahadsan. Qof ma soo qaban karo because waktigaa ciriiri igu ah. Aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Maanta waxaa hadlay, maanta waxaa hadlay okay, qof baa wuxuu ii soo qoray Cabdixakiin oo isoo wac. Okay, so calaykum salaam. Maanta ma wareysatay wiilkii? Marka xaggee ka heli karaa? Oo live baan ku jiraa. Okay, kan iigu soo dir. Okay, hadda kan iigu soo dir. Okay, waxaa maanta soo hadlay oo video soo duubay aabbihii Soomaaliyeed ee carruurtiisa isagana ay meel la geeyo laleeyahay, baadiyaha Burco ka soo kaxaysay, afkeeda ay ka qiratay, afkeeda ay ka qiratay ayaa maanta video soo duubay. Isagana waa idin daaraya. Markaa beesha Habargidire, naag jariimada ummaddii Islaamka ahayd, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhaqan iyo diin miyaynu u leenahay gabar yar oo karaakeer oo miskiina waddo taagan inta la siiyo $50 in la yidhahdo waxaa tira aabbahay baa ay fuulay? War yaa haana, miyayna waxaa samayn? Waxaas miyaanay samaynin? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxa weeyaan ilmahaas Suudaan laga keenay meel jaani cirib dhiga mahayna, dad baa lahaa lala xidhiir, la raadiyo, isku dayna, isku daynay, maalintii baa ugu dambaysay. War iyo wacaal wallaan loo haynin iyo bilay tale. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan beesha Habargidir, haane nimanka difaacaya ee beesha Habargidir, ninkan soo daaya ugu horreeya, isku taga, isku taga, wiilkiinaan qabsada. In la iisoo diray videogii. Isaga one second ya. Waan bixi lahaa, iga soo dhaqsa. Ma soo dirtay? Miyuu wareegayaa weli? Okay. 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 Okay, aabbihii Soomaaliyeed ee carruurtiisa Burco ka soo kaxaysatay ayaan idiin daarayaa, isaga ila dhegaysta.
Maanta soo hadlay. Okay.
I got the feeling. Oh yeah, do you
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الشرف.
Dhegaysta, waa aabbihii Soomaaliyeed afkeeda ay ka qiratay. Waryaara, waa la yiri, way tiri halkan dhiga. Afkeeda waxay ka tiri baadiyaha Burco ayaan ka soo kaxeeyey.
Akhyaarta sharafta le igu xiran meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan, ahlan wasahlan wamarxaba bikum. Soo dhawaada insha Allah. Noo anigoo Naciimo Ducaale ah. Maanta waxaa martinoo ah aabba Soomaaliyeed. Aabba Soomaaliyeed ayaa maanta martinoo ah. Walaalayaalo, insha Allah si fiican intaa ii maqashaan. Waa ku maqalnaa dha ina Ducaalaay, waa ku maqalnaa, iisoo qora insha Allah.
Dhegaysta.
Haddaa si fiican ii maqashaan muuqaalka kolley ujeedaa waa dhagdhag.
Yasmiina message.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Yasmiina Axmed, please message ii soo dir Facebook ahaa ii soo dheh.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aabahan Soomaaliyeed waa ilmihii laga soo qaaday gabadha Hana Abuukar hoosanaysay oo Burco joogtay, oo laakiin awalkeedii hore reer Denmark ahayd. Qiso kastana waxay leedahay two sides. Mar kastoo qof kuu yimaado, xataa xadiisa wuxuu ahaa, qof hadduu ku yimaado calooshiisa banaanka taalo, ha rumaysan ilaa qofka kale aa maqashid. Sheeko walba, qiso kasta waxay leedahay two sides, laba dhinac. Xataa wadamadan aan joogno, qofka markuu dacwo qabo waa in qofka kale la dhegaystaa. Nin xaakina meesha soo fadhiisanayo, garta saasaa lagu goynaya. Marka weligiin hal dhinac ina aamintaan ma ahan. Qofkii Hana Abuukar markay wareysanayso hooyadaas, waxay ahayd sidoo kale aabbaha inay meesha soo fariisiso ee isagana dhinaciisa maqasho ay wareysato. Marka insha Allah aabihii ayaa salaad maqrib, reer Denmark maqribaa idiin taagana umalaynaa. Wuxuu igu dhahay, "Walaal, maqribaa soo tukanayaa." Marka waa sugaynaa insha Allah. Aabbahaas waxaan sugnaba waxaa waaye aabihii reer Denmark oo reerkiisii Burco Hane Abuukar ay kasoo kaxaysay December last year ilaa hadda waa 9 month, 9 month, 8 bilood. Wadamadan aan joogno aabbaha xaquu leeyahay. Ninkii naagta ha isdilaan, ha isnacaan, ha iswaxeeyaan, laakiinse aabbaha iyo ma arkin waalidka xaquuqay leeyihiin. Ma fahamtay? Waxaa la dhahaa parent rights.
Isaga Zaara Cali, gabadha layiri abay waa Denmark buu naga soo wacay. Waa haynaa lambarkiisana, si fiican baan u haynaa lambarkiisa.
Inuu aabihii visitation rights uu helo, xaquuqu ilmihiisa kusoo eegto. Ilmahana guriga waxaa ka saari kara court order, warqad inaad ka wadatid xaakin. Xaakin ma aragtay? Inaad warqad ka wadatid ayaa ma aragtay keliya ayaa qofkaas keliya ayaa guriga ilmaha ka saari kara. Ma fahanteen? It's against the law. Annaga waxa waaye haddaan Soomaali nahay, aabbayaalaab u baahan nahay, aabala-aanaabna haysaba ilmeeni. Aabbo intuu meel ilmo dejistay biilanayo, waxaysanaayo, waaba yaab heli kara. Aabba la-aanaaban haysaba. Ma fahantay? Marka there are good fathers out there. Ma fahmino? We need inaan aabbayaashee support garayno. We need inaan ma arkino family problem hadduu jiro. Dad islaamaan nahay. Hey, waxaa waay culummada la tasho, culummada la tashta, faamilida diintaaba ku bartayba dadka aadays waxaa aadays, ma garata? Marka insha Allah aabbahan hadaa
Pointiga ay ka hadashay Naciima waa run. Mar walba oo dhibaata inagu dhacdo waa inayn u cararno xagga Allah, culimadeenna, diinteenna. No dhibaato kasta oo ku haysta maaha habar faasuqada oo guri ku xiran, oon tukan, oon soomin, oon salaadin, inaad tira u carartee tira ela tali, icaawi, qubayso, isdaahiri, weysayso, sijaayad qaado, salaatuleel tuko, Ilaahay gacmaha u taaga. In Allaha kafuura raxiim. Mar walba oo dhibaata kugu dhacdo xagga Allah u carar, ha u cararna xabar faasuqada. Fariintan waxay ku socotaa dumarka Soomaaliyeed ee dhibbareesha ku dhacay, lacagta iska haysta, Yurub jooga.
Single motherka ay ku socota. Ilaahay u noqda, ha soo cabanina habar xunoo faasiqada. Lacagtiina iyo shilmaadkiina yaan idinka dhicin.
Ayaan wacay, wuxuu yidhi salaada maqriba igu taagan. Waxaan ku dhahay wax salaada ka horeysa ma jirto, ma garatay? Soo salaadaada soo tuko, noo soo noqo insha Allah. Aabo kale waxaa jiro oo Muqdisho joogo oo isagana qisadiisa nooga sheekeyn doono. Wax yara codkaa idiin soo deyna hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yar isuga codkii aabihii. Alla, inta kuma jiro, teleefonkaana ku jira. Insha Allah mar kale idiin soo daynaya. Ha, actually waa kanaa codka, waa kanaa codka aabaha Muqdisho joogo. Intaan sugayna aabahan Denmark joogo, bal codkan aabahan reer Soomaaliya, reer Muqdisho dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkey, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Shiikha, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Waa kuu duceynaa aniga.
Si fiican baa loo maqlaa.
Kalama hayo, Ilaahay waan kuu baryaa. Walaalow, horta labo arrinoo muhiim ahaan ka dhawaajisay. Marna habarta xumeed oo shaydaanka shaydaantaheedoo gaalowday ninka fashiliya adiga waayo. Midda labaadna Hanana ninka fashiliya adiga waayo. Hana waxaana dhex maray hadda ka hor maray Muqdisho timid ayay waxay ay ila kulantay, cidaydii la kulantay. YouTube ani aan duubay oo ilmaha iga xanuunsan sadaqaa u keenay.
Aabbaha aan sugayna hadda waa aabbaha reer Burco, reer ilmaha ee Burco kasoo
Saara, aabbaha la sugay waa aabbaha reer Burco, Naciima wad.
Qaaday ilmaha Vancouver. Aabaha joogo Muqdisho joogaa, maxkamadihii iyo looyaradii iyo waxaasuu ku jiraa isaga, warqadihii iyo caddaynta waxaa dhan uu iisoo diray, uu dacwada ku furay aabbahan. Marka waa aabbo kale oo reer Muqdisho ah oo dhibaataysnaa oo soo wacday gabadhan la yidhaahdo Hana Abuukar ama Nafiso Sheekh Cabdikariim. Magacaaga runtaa kugu yeerayna eedo, ama ka carar ama ha ka carar.
Ama diid ama hadiid.
Ayadoo joogto Yurub way timid, maray Xamar timid.
Si fiican ma maqashay?
Maqanay timid, islaantayday u timid. Waxay tiri gabadhaan insha Allah waa daaweyneynaa, saanaa yeelaynaa, wiilkan kalena indhaa u fiiqaynaa. Gabadha xataa haddii aada awoodinay tiri, muslimiin dadkan kuu galgalaa, laakiin haddii aad awoodin waxaa ku badbaadi kartaa hal keliya loo gadaa kelidaas gabadha waa ku daaweysan kartaa. Ilaa 50,000 ilaa 60,000 oo dollar ka bixinayna, anaana qaadayo.
Aabbaha waa aabbo kale.
Ii fahanta warkayga si fiican u dhegeyso. Marka ani habarta way ii sheegtay, waxaa iri gabadhayda Allihii saan ka dhigay ayaa caafimaadna u hayo, geerina u hayo, wax la qaadayo ama xubnaheeda la gadayna ma jirto. Mar dhaweynay ahayd.
Mar hore ahayd.
Marka hana
Ilaahayga naftay gashaan ku dhaartay, ninkaas hadlaya yacni waa nin laga yaqaana Vancouver, ehlu sharafa, ehlul cibaado ah. Imaamkii masaajidka ayaa markhaati ka ahaa ood maqlayseen. Macalimadii ciyaalka Qur-aanka u dhegaysay ayaa dhegihiina ku maqlayseen. Dhegaysta.
Dadka masaakiinta ah ayay organoyaashooda ka faa'iidaysataa, sida caruurta yaryar. Hana keliya maha, dad badan ayaa la shaqaysto, dad badan ayaa la shaqaysto.
Waqti hore waa dhahay aabaha, long time.
Marka Hano Ilaahay ha qabto. Calankaas buluug ay isku dadayso wax kama jiraan, waa shaydaan Alle iyo rasuulka furatay. Waana ku salaamaa walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waqti hore waay. Wuxuu yidhi waxaan la soo xiriirnay Hane Abuukar, dadkii caawisaaya maqalnay, cajaladee naga duubtay, gabadheeda oo xanuunsan oo indhala oo dhibaataysan, Muqdisho wiilkan joogaa, walaaleyna caawiyaa iri. Guriga anoo joogin oo islaanteyda joogto iisoo dabamartay sheekada. Waxaa nin meeluu joogo ma istaagto, sheekadaasay u sheegtay. Marka insha Allah way soo noqonaysaa arrintan. Muxuu jeedaa arrintan oo ma arkino dadka fuqarada masaakiinta lagu kor wareegayo. One ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, it's wax soo noqnoqonayo waay, ma fahamte? Marka insha Allah aabihii Soomaaliyeed oo reer waxaa sugaynaa reer Denmark oo ilmihiisii Burco laga soo kaxaystay. Hana hadday daacad tahay ama ay.
Daacad ka tahay, marka laguu soo dacwoodo laba dhinacaa jirto, ma garata? Sidii annaga markiina loo soo dacwooday oo iyadana laga soo dacwooday, 3 wiigaa raadinayna, iyada lasoo hadalnay, raadinay, way naga soo garbixi weyday. Markaasaa banaanka la keenay, ma fahmino. Laakiin markii hore inaan la xiriirnay, dadkii yaqaanaan ee la xiriireen, maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay ayaan, ma aragtay, ayaan nala la hortegaynaa, because waa la xiriirnay. Gabadhii yareed markay noo soo dacwooto, waxaan idhi, "Wait a minute, habar yar, there's two sides, waa inaan dhinaceeda iyadana maqalnaa."
Yes, waa run.
Markii laakiin naga soo garbixi weyday waa marka banaanka lasoo
Ana afkeyga kula hadlay. Horta number one, Soomaaliya, mid baan idiin sheegayaa. Anigii ahaana dad walaalaan nahay, waxyaalaha aan ku kala boodnay ayaan idiin sheegayaa. Number one waxay ahayd, waxay soo dhigtay gabadh ay tiri aabbaheedaa farxumeeyey. Hadalka Naciimo Ducaale waa idinka dhex gelayaa. Kabacdi arrintii baan weydiiyey, way dhibsatay. Markii dambe waxay tiri, "Cabdixakiin, iska dhaaf arrintaa, hore uga soco." Gabdhaha social worker barta Ingiriiska joogaa yiri, gabadhii baan caawina, dee hala caawiya. Waxay tiri, "Ka soco." Maalintii labaad waxa ay soo dhigtay gabar yar oo u dhalatay beesha Ciida Gale, Nimca Degan ee dow tahay, oo ay tiri adeerkeeda faraxmeeye, waa agoon. Way la hadleen, Nimco Degan baa la hadashay. Waxay tiri, "Gabadhana si nambarkeeda." Way diiday. Waa fanaanada Nimco Degan, markhaati bay Soomaali ka wada ahaayeen. Way soo wacday, waxay igu dhahday, "Nimco habar ee bacdama aad gabadha friendstii nooga soo qaad lambarkii." Waan waca, waxaan ku yidhi, "Hanay, dee dadkan dhaqan bay leeyihiin, gabadhoodii hadday wax gaareen waa la caawinayaa, soo sii." Okay, qofkaanan qabanayaa, suga balow waayo qofkii suwaalwaale soo sii baan dhahay. Ken ii sheeg baan dhahay gabadhaas nambarkeedii. Waxay tiri may. Adigu hadalkii laba jeer oo kalean ku celceliyay. Markii dambe tiri, "Cabdixakiin, wax ma kuu sheega?" Haa, baraankii bay ahayd. Ilaahay baa ogaa, subxaana watacaala, idaalacanaya saa u naxay iyo meesha igu oday yaabaa hadal igu xigta. Baraankii ahayda haa, nabadgelyo, saasaan ku kala tagay. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay in gabadhaas yar ee Jarmalka joogta, Laana, ee beesha Habargidir Sacad ahayd, single motherka ahayd, ay dhacday, dhibtay, dhibaato u geysatay, handaday. Markay tiri lacagteedii si sharcigeedii ay ku waaygaadhay, gabadhii dhibaato walba ay ku dhacday, nafteedii halis gelisay. Kabacdina ay tiri si loo helo lacagtii, kaale video aan kaa duube oo hooyada. Gabadha yar, gabadh yar bay ahayd, gabar yar dhibaata haysatay. Ma anigu ma oran, dad baa oran, maxay naag weyn baa ahayd caqli, maxay hooyada video ugu dubtay? No, because maskax ka weyn baa heshay. Ilmo yar oo single mother oo dhibaataysan oo qurba joogana waad garan kartaan waryaara. Marna gabadhaas anigu eed ma saarin, dad baa eed saarin, laakiin no, weliga ma saarin, because wax ka weyn baa helay. Miskiin yaroo dhiban bay ahayd. Kabacdi markay gabadhii nala soo hashay, waanu waraysanay. Naciima la soo hashay, waanu waraysanay, waa la hadalnay, waa la hadalnay. Waxaan samaynay anigoo u xanaaqsan Haana oo u xanaaqsan, ugu xanaaqsan labada arrimood: arrintaa beenta ahayd gabadha aabaheed kubsaday iyo arrintii ay tiri baraankii bay ahayd gabadh yaroo agoona adeerkeed fuulay. Anoo ugu xanaaqsan ayaan haddana la hadlay. Waxaan ku idhi, markhaati bay ahayd Naciima, waxaan ku yidhi, "Hanow, Soomaalidu waxay ku maahmaahaan ceebta kun ka ogyahay kowgaa looma sheego. Gabadhaan yar miskiinta ee Soomaaliyeed eed ehelka ahayd ee ku aamintay waxeed iska soo xataa xitaadan hayn baan ahay, sharcigeedii bay kula adahay, annagaa kula caawinana, wixii aad awoodis kusoo caawi. Wallaahi inaan aqoon, wabilaahi aqoon, watallaahi aqoon, Soomaaliya annagaa caawinana keen." Waxay tiri no, waa idiin soo sheegay dhaafay. Waxay tiri si lacagtii lagu helo video aan kaa duuba adoo hooyada aflagaadayna oo dhahaya hooyadaa dhahaya, yacni nin bay igu qabsatay. Videogaas lacagta ka soo baxda ayaynu ku bixin doonaa lacagtan caafimaadka aan ku aaday ee lagu haysto. Gabadhi way samaysay videoga, wixii ka soo baxayna mayna siin. Gurigeed iyada dhex joogtana video bay ka duubtay. Yacni Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliya, yacni ma qiimayseen waxyaalo badan oo bili-aadnimada ay gabadhaas, yacni dadka taageerayo, dadka u sacabtumayo? War niman yahow, haddaa aniga khalad igu arkaan, Soomaaliya, rag iyo dumar iqabta. Bili-aadnimada, yacni islaamnimadii bay ka tagtay, soomaalinimadii bay ka tagtay, bili-aadnimadii bay ka tagtay. Waxay qofkaa bili-aadamka ku samaysay. Markii aan wacay waxaan ku yidhi, Ilaahay ka baq.
Waan u caqli celiyey, anoo u xanaaqsan baan u caqli celiyey. Waxaan ku idhi, Haanu ceebta kunka ogyahay kowgaa looma sheego. Walaale, waxaad haysa iska keen gabadhaasi, haddaadan waxayna aan ku caawiyo oon kula guro, aan kula gura baan ku idhi. Waxay tiri geedkay gaadho midhaha ka soo gurato. Halkaas waay meesha aan ku kala boodnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kafuur raxiim, waa arxam araaximiin, shadiid alciqaab. Haana sabab bay u ahayd gabadhaas, waa loo soo diray, waa lagu soo halligay, sababto ah tuubbaa ugu jirtay. Waxaa ugu jirtay dhinaca YouTube-kee lacag ka guranaysay. Gabar baa aabaheed kufsaday, 600,000 baa daawanay, 700,000, 800,000 baa daawanay. Dhinac waxay lahayd lacagta soo dira. Waxyaalo badan ayay samaynaysa. Maantana gabadhaa waa loo soo diray, sabab bay u ahay. Dhegaysta haddaba, annagu waa la hadalnay, waajibkiina waa iska rogn.
Dadka haddaa rabtid Soomaaliyeed inaad dhibaato wanaag aad dhex dhigtid, wanaagay wada ka shaqaysid, faamiliyada iskuma sii diraysid ee laakiin waa isku soo ururinaysaa, ma garata? Hadda maanta hadday gabar xanaaqsan isoo wacdo, how many gabar xanaaqsan isoo wacay oo aan dejiyey oon dhahay bis shaydaanka iska naar, walaalayaalo, nasta, dega, waxaysta, oo wallahi dheheen Naciima, maasha Allah, khayr Allah kusiiyo, dhinac kalaan ka tusay, ma fahamte? Family oo burburaayo ma rabna anaga. Ilmo kala daadsan waa kasoo dharagnay, ilmo aabba la-aana waa ka dharagnay. Aabba ilmihiisa haysto ducaan ugu daraynaa, waa ku kakabaynaa, ma fahamte? Haa, marka insha Allah aabbahan wacaaya, isuga waxyar. Mashiinkaasna hortuu daminaya, mashiinkaasna aada u qaylinaya, waxyar isuga. Hello, dharaa dhaqaay. Dadaa waxay dhahayaan yacni qofkan waa la dhibaateynoyaa, waa la dulminaa. Anaga qof inaan dulmino diyaar uma nihin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, haddaan Haana Abukar aan dulmiyey ama aan dulim ka wado ku wado, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa cadhadiisu inay igu dhacdo. Yaan Ilaahay gacmaha ugu taaganaya, weysaa qabaa, Ilaahay taasaan ka baryaya. Laakiin Haano daalimad Ilaahay ka go'do, ummadii dulmiga, ummadda islaamkaa dulmiga, diinta iyo dhaqanka, diinta islaamka iyo dhaqanka soo duushay. Damiirkiinu ha noo shaqeeyo, waryaara, damiirkiinu ha shaqeeyo.
Mana rabno, diyaar uma nihin. Dulmi iyo dhibaato diyaar uma nihin. Gabdhahana in aada loo waaniyo way u baahan yihiin, aada loo waaniyo insha Allah. Taleefonka intee saaraa?
Diyaargarooba, waa aabbaha reer Burco ahaa, maaha aabbihii reer Canada ahaa ee Xawaadle, waa aabbaha reer Burco ahaa. Dhegaysta.
Aabahana wacaya. Ha, calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Maqribkii waa soo tukatay, maasha Allah. Haye walaal, life aan nahay. Marka hadda insha Allah dadka waa usii iclaamiyey. Waxaa ku bilaabaysaa horta, muxuu ahaa, waxaa ku bilaabaysaa magacaaga, waxaa ku bilaabaysaa meesha hadda ku sugan tahay, waxaa ku waa sheekadii xaaskaaga, saa goortaa guursatay, meeqa ciyaalaa dhasheen, biography yar oo noloshaada ana sii marka hore. Waana kugu furay, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxayna dhegeysanayaan meel kasii joogaanba islaamka. Magacayga waxaa lahahdaa Maxamed Xuseen Yaasiin, waxaan joogaa waddanka Denmark. Waxaan ahay ninka shanta ubada iyo hooyadood ay ka maqan yihiin. Xaaskayga waxaan Ilaahay isukaa keenay Aakhirkii 1994-tii Denmark waxay tiri 70 97-dii bay tiri Denmark aakhirkiisii. Ilaahayna wuxuu noo dhibay lix qof oo laba mataan yihiin. Marka 2011-kii bay u guurtay wadankii, ay tiri waan tegay, ubadkii ay u kaxaysay.
Adiga walaal Denmark, adiga Denmark goormaa soo gashay? Adiga Denmark goormaa timi?
Anu waxaan soo galay Denmark 90-ka bilowgiisii.
Sax. Xaaska adaa Africa ugu tegay oo halkaa kasoo guursaday?
Sida inan loo doone dee reer loo weydiiste, marka laba qof dee iska helaan, dee ehel kasta hadday yihiin, dee ayaan isu doonay. Annaga iskay isu aragnay, cidi iskuma qaay qasbin, sida cajaladaha dadka lagu duubay ku jirta. Annaga iskaya isu aragnay, annaga iskaya dadkii isu weydiisanay, waalidiintii, sidaasaa la isu kaya meheriyey, sidaasaana Ilaahay nagaga dhigay reer, alxamdulilah.
Sug, dadkaan weydiinaa inay ku maqlaan. Walaal, aabbahan Soomaaliyeed si fiican ma u maqashaan? Waa aabbaha ilmihiisa ka maqan yihiin oo si fiican ma loo maqlaa? Haa, ku soco walaal, ku soco.
Marka dee ubadkii markaa 2011-kii bishii sideedaad baan ka kaxaynay, iyagoo weliba saddexda mataanaha iyo tukuxigta ay aad u yar yihiin, ay jiraan 2 sano mataanu, ta ka yarna sanad jirtaan qaadnay. Dhib kasta, culays kasta, Ilaahay baa mahadle, waan geynay wadankii, waan tagnay. Deetana ilaa intaa waxay joogeen wadankii ilaa 2019-ka bishii 12aad ee akhirkeedii, maalintii laygu yidhi reerkii waa la waayey mooyaa. Intii ka horreysay halkaasay, alxamdulilah, Ilahay maadi joogeen, halkaasay ku koreen, iskuulla ka dhigteen halkaa, aqoontoodii maasha Allah, kaweyn iskuulka kaga baxay, jaacad ku bilaabay, maasha Allah, halkaasay deganaayeen.
Sax. Adiga Denmark waxaa tiri waxaan soo galay 1990-gii, 1990-kii, 94-tii. Gabadhan isku familiyaa tihiin, isku reeraa tihiin, isku raisaa tihiin. Adaa baxday, waxaa tagtay wadankii, waa soo guursatay gabadhi sidii dee dadka gabdhaha loo guursan jiray, sharafta lahayd ee ciziga lahayd, gabadhi saasaa kusoo guursatay. Intaasoo ciyaala ay hadda wadato Denmarkaa ku wada dhasheen. 97-kiyaa Denmark keentay, intaasaa ku wada dhasheen. Kadib gabadha iyadaa go-aansatay inay noqoto. Waxaa jujuubtay adiga oo aa qasabtay oo aa waxaysay, miyaa jira?
Markay ka weyn Ilaahay uuna siiyey bay tiri waa noqonayaa.
Sax, iyadaaba.
Marka dhashay waa noqonayaa.
Haa, sax.
Waxaan ku idhi, waalay, dee waxaad joogtaa waa muddo yare, horta maad waxoogaa iskiila joogtid? May, waan tegayaa see ulahayd. Qadarka Ilaahay ilaa 2011-kii markay soo gaadhay bay tiri waan tegayaa. Dee taatana de qof weynoo kuleeniyo ubadkii baa meesha ka kaxaynaya, dee adigu inaad ka hor timaado dee laga wanaagsan, dee aad ikhtiyaar qofka qaada moogta.
Sax. Denmark markaad joogteen walaal, noloshiina siday ahayd? Ilmaha iskuul nooceeya dhigan jireen? Insha Allah dadka u sheeg.
Markaan Denmark joognay, wiilka weyn iyo gabarta ku xigta ayuunbaa iskuul loo dhigan jiray. Labadu waxay dhigan jireen iskuul private oo Islaamiya oo lacag laga bixiyo. Soomaali badan iyo dad badan, 54 wadan oo kala jaa dhigan jiray iskuulka dugsiga Islaamiga oo cid kasta le. Marka Danish, Muslim, wax ay wax 54 inaan ba 56 ahaan bay ahayn ayaa dhigan jiray jinsiyadood. Magaalada ku ooli jiray. Iskuulka magaciisa waxaa la dhahdaa Iqra Iskuul baa la dhahdaa. Qofkii garanaya, dadka dhegeysanaya kole dad badan garanaya jira. Halkaasay dhigan jireen labadooduba, halkaasay dhigan jireen, inanka weyn iyo inantuba halkaasay dhigan jireen.
Waa iskuul Islaamiga ah oo aad lacag ku bixinaysay?
Haa, ka yar, inanka weyn markii hore uu bilaabay iskuulka public schoolka ayaan geeyey markii hore. Marka hooyadii baa markaa bukootay oo discus collapse baa ku dhacay dhabarka. Deetana waxaan u taagi kari waayey marka ubadkii isaga inaan geeyey iskuulka u fogaa. Classkii koowaad markuu bilaabay baan geeyey iskuulkii, iskuul lacag geeyey oo kaa ka horreeyey oo isna private school ahaa oo Muslim ahaa oo isna odhan jiray Moroccanski School, wixii garanaya garanaya, oo ku yaala isla magaalada Copenhagen. Kii markaan geeyey kadib kiibaa aan la nacay, waan ka soo bedelay, Iqra School baan soo bedelay oo aan u keenay. Kadibna markaasay walaashada ka bilowday iskuulka halkaa iyaduna iyadoo 5 jira.
Okay walaal, ilmaha marka go-aankan gabadha inay markay kow ay wadanka timi ee hal cunug ku dhashay ayayba wadankii nacday ee tiri i celi, wadanka igu celi. Ilaahay kamaba dhiginba, ilmahaasoo dhanaa meesha ku dhasheen. Kadib way baxday, iyadaa Burco luge, iyadaa jeclaatay inay Burco ku noqoto, halkaasaad ku biilaysay. Marka ma waxaa jiro yacni idinka khilaaf dhexdiina, hadday soo rabto inay soo noqoto, Walaal, ma wax ka hor istaagnaa ayaa jira inay soo laabato, Denmark kusoo noqoto?
Maya, waxa ay ku tiri ama se aan maalintan la hadlay gabadhan wax ka duubtay, haaf baan ka dhegeystay, wax duubtay inta kama dhegeysan. Sharciga ka qaaday, waxba kama qaadan sharcigeedi, hana maan ka qaaday ilaa haysta waxeedi. Anigu khilaafka uu jirayna ma jiro. Ballan baan ku kala nimi maalintii ugu dambeysay, waanu soo ballanay, waxaanu ku kala nimi ballan inay ka weyna wuxuu ku raacaya. Markaanu Turkiga kasoo noqonay kadib, eenu Etoobiya tagnay, Turkiga tagnay, aanu soo noqonay, waay baan ku idhi. Deedna waxaynu labada ku xiga isaga qorshaan usoo samaynay, aanu isla ognahay. Qorshii baan kaga imi anugu, reerka nabad qabaan ka imi. Halkan markaan imina waxa lagu reerkaagii waa la waayey.
Subxaan Allah, oo waxa waaye
Ilaa imikana sidii imika ilaa iyo sidii December 2019 be. Markaa ilaa imikana waa anigii dee kuu sheegay galabtaba meel alla meel caaw ku sheego. Ilaahay bog, Ilaahay baan ku amaanstay unbaan anigu wax kale ma garanaya.
Marka wax waa maasha Allah, gabadha baasaboораdeedii gacantay ku haysatay, sharciyadeedii gacantay ku haysatay, iyadaa ogolaatay inay meeshaas tagto, anytime way soo noqon kartay. Wiil waxaa ii sheegtay wiilkaaga inuu ka qayb galay, ka weyn hadda kula jooga xataa, insha Allah isagana gooni baan u wareysan doonaa inuu maaragtay wiil high achiever uu yahay, ilmaha yacni meelo laga soo casumay. Marka ii sheeg insha Allah wiilkaaga weyn ee curadkaaga Ilaahay kuu daysto oo hadda gacantaada ku jira, meelaha uu ka qayb galay iyo yacni progresskiisa, yani horumarkiisa, insha Allah noo taataabay.
2019-kii ayaanu ka baxnay Somaliland ama se Soomaalida qaybta waqooyiga. Waxaan tagnay Etoobiya, baasboor kasoo bedeshay, waan kasoo noqonay, carruurtan ku sare kusoo noqonay. Kadibna baasboorkan haddana noqono soo qaadanay, waxaan kusoo noqonay markaa Hargeysa. Waxaan tagnay markaa Istanbul. Laga macsuumay, Soomaali ahaan baa loo macsuumay, ayaa lagu macsuumay. Marka isaga inan kala Soomaali isagoo laakiin Kenyatta ku socdaa yimi, labadaas wax Soomaali ahayn. Kadib waxa uu geeyey program uu sameeyey, Ilaahay u sahlay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Antivirus buu isaga, antivirus isagaa iskii ikhtiraaco sameeyey. Platform kale uu sameeyey oo Somchat la yidhaahdo, oo Facebook oo kale ah, oo la yidhaahdo www.somchat.net baa la yidhahdaa, u shaqeeya, waa caadi.
Sax, waa gelaya.
Waa Facebook kale. Marka kaas uu kaga qayb galay Startup Istanbul 2019 October.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarik.
Maasha Allah. Deedna October baan kasoo noqonay, waddan kusoo noqonay, waxaan la soo joognay carruurta xoogaa. Kadib qorshaan soo dhignay, maasha Allah. Dee qorshaan soo dhignay, dee waxa ka dambeysay uun arrintan dee maanta la yaab kale maogta.
Sax. Marka walaalow, waxaad tiraahday adiga insha Allah ilmahaagii unboo maqan unbaad ka war heshay. Hana Abuukar ama Nafise Cabdikariim waa magaceeda saxda ahe, ma isku dayday inaa wacdid oo tiraahdid, "Walaalay, gabadhay xaaskayga waa soo dhageysatay, social mediana waa soo dhigtay, aniga bal dhinacayga dhagayso"? Waa sida ay diintu qabto, waa sida qofka muslimka ah oo Ilaahay yaqaano lagu yaqaano. Marka insha Allah ma la hadashay? Maxay ku tiri? Maxaa kala kulantay gabadhaas?
Markii laysoo sheegay wuri waxaasaa arrintaasaa jirta, waan dhegeystay, badh baan dhegeystay, wixii kale maad dhegeysan, laakiin waan la hadlay. Telefoonkeedii baan helay. Waxaan ku idhi, waxaan ahay magacayga hebel hebel baan ahay, ninkii aad ka laga dacwaday baan ahay, ahaa dee dacweysane la dacweeyey baan ahay, laakiin walaalay miyaanay kula ekayn baan ku idhi inaad dhex noo noqoto, anay waraysato, haddaan dembiga leeyahay aad isaarto, haddii kalena waxa jira aad dhex noo noqoto, aad labadaba na waraysato intaad sii deynin arrintaad sheegayso. Dabeedna way qaylisay. Waxaan ku idhi, gabadha dumar ha igu dumaroobine, waxba ku weydiiye, waxba kuma dhimine, markaa ila hadal. Way qaylisay, telefoonka baktisay, igu soo celisay haddana, mise anaa ku celiyey, waan wada hadlay mar labaadkii. Way qaylisay, waxbaa samaysay, waxaan ku dhegeyso si fiican ila hadal, qof weyn baa tahay, waan ku xirayaa bababa. Deedna markii dambe bakti telefoonka soo qaylisay.
Waan ku xirayaa, waa arrintaas.
Waxaan ku ina xidhi maysa, aniga waxba igu samayn maysidee, maad dhegeysatid. Marka inanta weyn bay soo gelisay, maxaa radaa, waxaanay ka hadlayso, meesha ka qaylinayso, ma garanaysaa?
Sax.
Dabeedna waxay ku tiri, waxaan samaysay, waxaan samaysay. Waxaan ku dhahay de maad iwareysatid marka hore siibadeen, waxaan ama imka maad iwareysatid baan ku hadda iwareyso.
Sax, waa sida xaqa ku jiro, islaamnimada ku jirto.
Dabeedna waa qaylisay, waxbaad samaysay, san baad tiri ahedhe, i warayso horta marka hore. De way hadashay, haday qaylisay, qaylisay, qaylisay. Dabeedna aan ku iri, haddaan xitaa aniga xaaskii xitaa aanu isdillo, xitaa aanu inanta xitaa le waxba lagu sameeyey ama way waxba waa bugtaa iyo balaayo baaska sheegayso. Xitaa haddaan isku anigu isku xitaa aniga gabadheeda aanu xaaska xitaa isku khilaafno, xitaa aniga aad waraysato weeyaan wixii aad runtaad ogato moogta. Laakiin adiga ii tirsan ma hadde ku xidhaya xista igu soo ku soo aniga ila markii aan ku yani xiri kartid aniga soo kartid aniga bay telefoonka u baktay, ii dhaaf telefoonka waryaa, ii dhaaf, qaylisay, cabaday, acuudu billah. Dib dambaysa marka hadda lama hadla qofka hadda hasho dee maxaa ka faa'idaysaa? Dee dembiwood ka faa'idaysaa, dembiwood ka faa'idaysaa.
Sax. Walaalow, xiritaankan in badan waxaan xataa fiidiyoyadeeda YouTube ku jiro iyadoo dhahayso hebel baan xirayaa, waan xirayaa. Marka waxay keligaa ku tahay ma ahan, waalidiin badan saa ugu hanjabtaa, ma garanayo meelay dadka kusoo xirxirato. Marka adiga ciyaalkaaga wiilkan kula jooga hadda mooyaane oo weyn oo maasha Allahda ah, ilmahaaga marka la isku wada daro gebi ahaan waa imise, walaal?
Waxay lahayd ii dhiibaan ama anigii xaajada noo dhiibaan dabaabnaa waxa weeyaan waa lix qof oo laba isku mid yihiin.
Laba ama taana lix. Hadda wiilkan marka laga reebo, shan ilmood iyo hooyadood ilaa iyo muddo 9 bilood ah.
9 bilood.
Gacanta kuma haysid.
oo Maanta haa, gacanta kuma jiraan.
Taleefonka ma maqashid, wax ay kula soo hadlaan male, ilmahaagii kulama soo hadlaan.
Meel aan WhatsAppkoodii moo telefoon waa la blokaray wixiiba.
Ha, subxaan Allah. Marka walaalo, wadanka Denmark, Wadanka Denmark ma ka dacweysay?
Macaa blokaraysta.
Ma tiri ilmahaygii oo wadankaaga xaqa u leedahay, wadankaaga ilmahaaga waa geysan kartaa?
Ha, markii la sheegay bishii Janaayo, January ayaan u tegey, waan hayaa xilligaan u tegey, taariikhda xilligaan la hadlay, saacadda la hadlay, wixii baan qoray waan hayaa. Ayaan u sheegay, booliiskan la hadlay, waxaan u sheegay dowladda meesha, maxaa dhahay, dowladda hoose aan u sheegay. Waxay weydiiyeen markaa su-aal, waxay ku dhahdeen reerkaagu ma dalxiis baa ku maqaaya bay ku dhahdeen. Markaa mise iyagaa iskood u dhoofo u tegey, waddankii u tegey? Goormaysa tageen ayaa la weydiiyey. Waxaan ku uri waxay tageen 2011-kii bishii sideedo, iyaga iskood u dhoofay, intaasay maqaan. Ha, annaga dalxiis hadday ku maqaaleen la oo la waayey baan aanu ku maqaaco karnayna, laakiin imika waa dad iskood u dhoofay, annaga waxaa naga baahanta ma jirta, kuma caawin karnayna hadalkii o dhan.
Marka taas way fiican tahay inaad report garaysay oo aadan halkaa iska fadhiyin oo ilmahaagii report garaysay. Teeda kale
Uu gogoya hadalkaagu, Nimcayo, Naciimo, gogoya hadalkaagu.
Ha, okay, isig wax yar haye, anoo hadalkayga usoo noqnoqonaya. Wiilku wuxuu yidhi waa report gareeyey. Marka insha Allah walaalow, waxaa nooga sheekaysaa markay ilmahaaga Burco joogeen, ilaa 8 sanay Burco ku noolaayeen reerku, ilmahaaga noloshooda iyo guryahay deganaayeen iyo iskuulladay tegi jireen iyo private iskuulladay tegi jireen iyo macalimiintooda, bal waxay meesha ku hayeen nooga sheekay insha Allah. 8 sanay deganaayeen reerka, 8 sano.
9 dhowdhow weeyaan marka nimanka intay joogeen. Marka horta dee sheekadu dee waa sheeko, waa uun qofku wuxuu lagu sheegi karaa, magaranaysa.
Sax, wixii Ilaahay kugu og yahay, wixii Ilaahay kugu og yahay.
Laakiin xaqiiqada aniga Ilaahay aakhiro aniga nina iga cilmaya dhinaca, walaa hooyo, walaa aabbo, walaa saaxiib, walaa waalo, walaa xaas, walaa ilmaad dhashay aboor, aakhira ma kuu soo doodayo, mogta. Maxkamadda cadaaligaana ayaana qof kastoo dhib qof ku haya ama se balaayo ku caawinaya Ilaahay baa ka shaqaysanaya, magaranaysa. Aniga Ilaahay baa markhaatigaan gashaday, iyagana Ilahay baan ku aaminsaday. Cid Ilaahay wax lagu aaminsaday aniga wax ka qaadi kara ma jiraan. Ubadkaasi aniga iyo hooyadood halka markay joogeenna Ilaahay baa markhaati ka, markay xaggaa jooga waddankiina Ilahay markhaati ka. Aniga ubadkaasi wixii awood aan u karo, dhaqaale hadday noqoto, aqoon hadday noqoto, aniga wax aan ka hagraday Ilaahay ha hagrada, anigu wax aan ka hagraday ma jirto. Marka aniga iskuuladooda education, iskuulka education xitaa waa la hayaa haddii qofku rabo inuu la xidho. Burcu ku yaallaa, smart school baa la idhahdaa. Guriga laba macalin baa guriga jooga kala jaada oo way joogaan waxay. Marka anig wixii aan awood dayda Ilaahay yani aan karayo, aan isleeyahay ubadkaasay horumar aakhriya ifbaa wadankoodi, dadkoodi, dadkooda wax ku tari karaanba, waan isku day inaan sameeyano.
Sax,
Marka anigu waan isku dayay, anigu alxamdulilah waxba kama hamraano, waxba kama hamraan carruurta. Anigu halka markaan joogayna Ilaahay waa ogaayo, markhaatiga wuu joogaa, islaamkana wuu joogaa. Iskuulaan geyn jiray barafka labada yarar, lacagtoodana waa la yaqaan waxay yihiin. Meeshaan geyn jiray waa la ogaanti jirtay. Halkaa marka tagana iskuul private geyn, maan iskuul public maan geyn, private baan geeyey. Kulligood bartooda ga jirin, waxaan kawada ka baxaysaa iskuul baan ga jirin kulligood wuxuba.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalo, marka dareenkaaga hadda, maadaama ilmay kaa maqan yihiin, aabbo tahay, 9 bilood ilmahaaga aadan meelna ku ogeyn, bal dareenkaaga insha Allah.
Dareenka dee qofkii dee horta aabbo waa la wada noqdaa, hooyada waa la wada noqdaa. Marka dee hooyo iyo aabbo qofku dee qofba Ilaahay dareen buu siiyey. Marka dee qofkii dareemaya ama hooyadii dareemaysa ama aabi dareemaya, qofkii ilmihiisii isagoon wax dhibaan aanu ku samayn, reerkiisa ku samaynin, habeen keliya un la waayo, dee dareenkaasaa hayade yani waxaan ku samey ma tafsiiri karo, ma yani wax sharaxaada kuma samayn karo mo.
Sax sax.
Marka dareenka hayaa dee midaan sharci karo waalay maaha oo aan odhan karo dee saasaa leeyahay aan kasoo hayaa mogta. Marka midaan dareen sharci karo absolutely maaha, qof dee jeex ka maqay baan hay mogta.
Absolutely.
Marka
Marka walaal, insha Allah waa soo gabagabeyneynaa. Aabihii Soomaaliyeed waa kaasa. Gabaraa waxay ku tiri, maadaama ay Burco 9 sano, 8 sano joogeen, sharciga miyuuna ka dhicin? Baasaboorka miyuuna ka dhicin?
Dee baasaboorka hadda waa lasoo cusboonaysiinaya. Dee Ethiopia la geeya, kaweba Ethiopia laga soo cusboonaysiiyey mogta. Muhiim maa taas mogta. Ina kaweba Ethiopia laga soo cusboonaysiiyey mar waana tagnay, waana soo cusboonaysiiyey, waan ku tegay Turkiga, ku tagnay baasaboorkiis ku tagnay, Turkiga ku tagnay, Soomaaliya kusoo noqonay, haddana kasoo noqonay halkaan nimi. Marka taas maaha wax carqalad ama si hortaa ka waa maqanaysa maaha.
Maya, dadka waxay u malaynayaan gabar meesha ku cadiban, baasaboorkii ka dhacay, iska wareersan ay u malaynayaan, laakiin alxamdulilah waa ka jawaabtay. Gabaraa kusoo weydiisay, sida fiicanaa uga jawaabtay, aada umahadsan tahay. Marka walaal, waxaan rabaa inaa u dirtid fariin Hana Abuukar ama Nafisa Sheekh Cabdikariim, fariin halkaan uga dir.
Horta fariin iyadana waan u dirayaa dadka, yani asxaabteedana waan u dirayaa, magaranaysa, la socda wax la wada, magaranaysa. Marka horta xisaabta rabba u taallaa oo xisaabta le, laakiin anigu midun baan idin leeyahay: qofku inuu caawiyo ceeb maaha, oo qof yani Muslim ama se Soomaaliya dee unu caawiyo ceeb maaha. Waa loo wada dhashay in la is caawiyo, islaamnimo la isku caawiyo, waalnimo muslimo la isku caawiyo, Soomaalina la isku caawiyo, looga wada dhashay. Laakiin iskharrin la iskharibo looma wada dhalan moogta. In kharibaadna la isku taageero looma wada dhalan. Hadduu anigu aan khaldan ahayn la qabto weeyaan, hadday khaldanta la qabto weeyaan, laakiin inay gabadhani iyadiyo dadkan la wada waxay wax kharibayaan, ay dadka ay kharibayaan laga wanaagsan. Hadday caawinaysa ayd dee qofka waraysa intaad wixii aad gelin marka hore. Ta kale, dad baa jira dhibaytarsan oo u baahan caawimo, laakiin reer aan caawimo bahayn kharib oo kala baabi'i dee maha. Taasu waa ujeedo kale ee qaba. Anugu gabadhan waxaan leeyahay, anu waxba ka odhan maaye, rab baan kugu xawilay, anugu Ilaahay baan kaaga dacwooday, adigii wuxuu kula shaqeynaya rab baan kaaga dacwooday. Maxkamadda cadaaliga qabiyaada lahayneen, exashada lahayneen, reer hebel baan ahay lahayn baan kaaga dacwooday baan iyadii wax la socdaan leeyahay iyo kuwa la socda saasaan leeyahay anugu imaime.
Soomaali weyn marka iyagana fariin u dir. In badan baa waxaa la yiri aabayaashii may soo hadlaan, ina ducaalaay, maxaa dadkana u hadlays, xaggay joogaan? Marka bal Soomaali weynna u dir fariin iyagana u dir.
Wallahi Soomaali waxaan leeyahay Ilaahay ha ilaaliyo, wax ka odhan maayo. Maanta dadkii kale ajnabigaynu iska eegi lahayn waxa ka xun innagii baa iscunayna moogta. Dadka kale waxba nagama qaadi lahayn haddayna anagu aanan isu ka adeegsanaynin, dadka waxba naga qaadi maayan. Marka waxaan odhan lahaa dee bal qofba qofka, bal qofka kugu dhow, bal wuxuu yahay iskabs, intaas baan la soomaaya, anigu wax ka odhan maayo. Ubadkaana dad baa og maanta halka joogaane, kuwa ogow idinkaa Ilaahay ha ilaaliyo ubadkaa yaryare Kenya laga keenay iyo kuwa bacda kaxeeyaba, dad baa og ku dhegaysanaya iminka. Yoomal qiyaamaha idinla imanaysaan beenta waxaa qaranaysaan, xaqaa qaranaysaan, yoomal qiyaamahan idinka saamaxay oo la imanaysaan inta Ilaah ka yaabtaan. Ubadkaas meesha ku noolii sheega. Intaasaan leegana.
Walaalo, insha Allah adiga dhanmaagaa joogtaa, gabadhaana waa Swedish citizen, saa u og tahayba.
Waxaa jiro Europe Union, waxaa ka dhexeeya xiriiraa ka dhexeeya. Marka insha Allah videogaas la soo deg, annagana waa ku caawinaynaa. Waa la turjumayaa, waa inaan lawyer lagu qabtaa, waa in maarkino gabadhan cadaaladda la saaraa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Annagana waa ku garab taaganahay insha Allah. Cadaaladda waa in la saaraa, because waxaan keligaa kuguma dhicin. Hadda wiil kalaa jiro oo isagana saas oo kale ah oo Toronto jooga, kana reer Canada ah, afartiis afar wiilaa ka maqan. Soo Xamar uu la degay wiilkii. Waxaa waaye guri qurux badan oo sidaas oo kale weynay deganaayeen. Gabadha waxay ahayd gabar Maraykanka ku kortay oo dual citizen ah, laba baasaboor ay haysatay, mid Swedish, mid Canadian iyo mid American ah. Gabar Ingiriiska si fiican uga hadashay ahayd. Hadday dhib qabto, the nearest embassy bay aadi kartay. Qof luuqad xiraysa ma ahayn. Hana Abuukar ilmahaas ilaa hadda way ku maqan yihiin, tin iyo cirib meel ay dhigeenna lama haayo. Marka aabbahaasna culayskaasu kula qabaa. Waxa waaye isagana Xamar uu joogaa, dacwadu meeshaas ka furay. Marka insha Allah waa ku garab taaganahay, waa kula qiiroonaynaa. Aabba Soomaaliyeedaa tahay. Annaga waxaa waaye sanadkan aabayaal aabala-aan abna haysaba. Ilmihii waxa waaye ilmo aabihii daba soc.
Soomaaliya, horta dhegeyna wax ku maqlaysaan. Barnaamijkaygaan maanta waxa uu ku saabsanaa fariin aan u dirayay waxgaradka, siyaasiyiinta, culimada, dhallinyarada, ururada haweenka, odayaasha beesha Habargidir, khaasatan Sacad. Ninka soo damiinta waa Yaasin Gane. Ninka meesha ku hayay ee ilmahaas lagula kala wareegaya Dhuusamareeb Suudaan ay uga timin waa Yaasin Gane. Waa wiil Sacada oo bahweyna, lafweyna, waad wada garanaysaa. Waa nin gaashaanla ah, waa nin dowladda xil ka haya. Waxay u qayla dhaansatay wiilka reer Awxasan ee jooga madaxtooyada, waa uu soo diiday. Jawaahir bay u qayla dhaansatay, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, way soo diiday. Ninka damintay waa ninkaas, ninka meesha ku haya waa ninkaas. Bal haddaba Yaasin Ganayow, inaadeer ugacaliya si Ilaahay adoo ka baqaya, adoo soo damintoo maanta dad ugu dhow, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal isku tagoo socdoo. Ninkaasi waxaa la yidhi see xeero loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. War bal Habar Gidiray, intaa isku tagtaan ninkaasi ha weydiiyo labadan qoys, qoyskan Xawaadle iyo qoyskan reer Burco ee Danmarg, aabahoodna aad maqlasaan meesha ay ku qarisay ha la weydiiyo. Ilmihii Suudaan laga keenayo lala kala wareegaan dhimashay nolol lahaynin, isaga meel iska dhiga. Bal halkaan dhiga, bal wixii kale ay samayso dhan halkaan dhiga, jariimadii ay soo gasho dhan halkaan dhiga. Bal Habargidirey, maanta ninkaasaa soo damintoo gabadhan wado dowladdiina xilka haayee, horena ay u tiri nin mas-uula ayaa dad nool haddaan raba kaargooga iga saari kara. War in ma adeerayaalow, war Habargidire dad dhaqan lebaa tihiin. War Sacadoo dib iskugu noqda, war Ilaahay ka baqa, war habartaa nijaasada, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan waa waxyaalaha la isku rogo, waa waxyaalaha la isku rogo. Qabiil dulmi isku raacay oo qof dulmi ku taageer, waxyaalaha la isku rogo waay. War damiirkiina iyo islaamnimadiina iyo dhiiggiina iyo soomaalinimadiina ha shaqeeyo. Habargidiray, dib iskugu noqda. Ninkaan isagaa maanta dayuusadan daalimada ah, nijaasada ah, maanta waxay soo gashay Facebook, waxay tiri yaa wax iga tirsanaya, may hadlaan? Way soo hadleen, waa kuwaan Muqdishoy joogaan. Dad badan oo Soomaaliyeedba waxay soo qorayaan I think inay dad mentala yihiin qaarkood. Ninku gabadha miyuu la guursado? War just hadday dhacdaba waa keed yaa xaq u siiyey inay caruur Soomaaliyeed ninkii dhalay ay kaxaysoo qariso meel geyso? War yaa iyada yaa magacaabay? Yay u shaqaysaa? Soomaaliya isweydiiya, yay u shaqaysaa? Yaa u doorta iyada shaqadan? Ciyaal baan soo xaday, waa idin dacweynaya, waa idin xidhaya, kanaan samaynaya. Yaa iyada doortay? Yaa iyada doortay? War aniga waxa weeyaan, Soomaaliyay, Soomaaliyay, dhegaysta. Aniga dhaqaale aan Haana ka raba ma jirto, runtaan idiin sheegayaa. Wax aan Haana ka raba ma jirto, dhaqaale aan weydiista ma jirto, dhaqaale aan idin weydiisanaya ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax igu filan iyo wax iga badan iyo waxaan dad wax ka taraba waa haystaa, maasha Allah. Laakiin waxaan gubanaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaydaan xitaa in yar aydan damqanin? Ninkaas aad hadalkiisa maqlayseen, waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey? Markaasaa la yidhi kaa la sii sido. Kaa la sii sido. Waxa weeyaan, war Soomaaliyay, Soomaaliyay, waa kan, waa maqloosaane. Habargidir Sacadow, maanta idinkaa damiintay. Yaasiin Ganay oo gaashaanloo bootiyaha ciidanka booliiska Gurgurto wata ayaa damiintay oo Sacada oo lafweyna. War aaway Habargidir? Dad dhaqan lebaad ahayd. War dayuuskan qabta. Dowladda Soomaaliya waa inay ninkan laftiisa baadhaa. War damiirkii waa dhintay. War shalay waxaan Facebookaga soo geliyay carruur Suuriya laga soo xaday, loo sii wada Ciraaq, booy laga soo buuxiyey. War waxaan caruuraha la xadaya ee la tahriibinaya adduunkao dhan bay ka jirtaa, Maraykankan aan joognay ka jirtaa, laakiin waxaa qabta dowladaha ay markaas dowladdii waddankooda ay ka dhacsaa qabta. War ninkan Yaasin Ganay la leeyahay, Habargidire isku tagoo qabta. War dowladda uu xilka u hayo qabta. War halla, war wax kaloo dhan bal meel dhiga maanta. Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, Habargidirey, intaa isku tagtaan maanta gacantiinay soo gashay, wax kasta meel dhiga, wax kasta meel dhiga. Bal qoysaskan meesha geysay hala weydiiya habarta. Ugu dambayn barnaamijkan waxaan kaga baxayaa, intiinaa meesha ku jirto, Ilaahay dartiis ugu soo duceeya labadaas aabbe ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu hayso. Mid codkiisa aad maqlayseen, labadaba aad maqlayseen. Ilaahay inuu ubadkoodii usoo gacan geliyo usoo duceeya, number one. Number two, qof kastoo ummadda Soomaaliyeedu oo maanta magaalada Muqdisho ku sugano, qabiilkaa doonto ohow, Haano ha la bushgareeyo, ha la cadaadiyo, ha sheegta labadan family. Wax kasta meel inaga dhig. Wixii hore oo dhan meel dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aynu ugu ducayno labadaas family, labadaas aabe. Dad badan baa waxay soo qoreen, wiilku gabadha miyuu la guursaday? War xitaa hadday dhacday uu la guursadayba, Ilaahay baan idinku dhaarshay, sharciga maanta qofka ogolaanaya maanta Haana inay noloshiisa soo farageliso halkan ku jiro ii sheeg. Yaa doortay? Yaa u shaqaysaa? Maxaa ka galay? Maxaa ka khuseeya? Ma booliisba? Ma hay-adba? Ma dowladba? Ma Sweden? Maxaa ka khuseeya? Yaa doortay iyada? Yaa u dhiibtay shaqada? Iyadaa iscaleema saartay, iyadaa is doortay, iyadaa ganacsigeeda wata, iyadaa hawsheeda wadata. Okay, one second isuga. Halo, miyaad soo wacday? Cabdixakiim waaye, xerta sheekhe. Live baan ku jiray, ma kugu sii daynin, laakiin miyaad isoo wacday? Okay, insha Allah. Live baan ku jiray, markaan ka soo baxaan ku imaanaya insha Allah. Insha Allah waa ku soo wacaya haddii Ilaahay yidhaah. Okay, Soomaaliya, barnaamijkan waan ka baxaya. Barnaamijkan waxaan usoo galay beesha Habargidir oon dardaaran u dirayo, khaasatan beesha Sacad. Dad sharaf le baad ahaydeen, Ilaahay ka baqa, dibna iskugu noqda. Nijaasadaas, dayuusadaas, daalnimadaas Ilaahay ka furatay maanta waxay ku jirtaa gacantiina, idinkaana soo damintay. Yaasin Ganay baana wata, wuu la shaqaystaa, wuu la shaqaystaa, wuu la shaqaystaa dowladda Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, sharaf dhac bay idinku tahay. Arrintan wax laga qabto, arrintan wax laga qabto. Waan ka baxayaa barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.